بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho. Amba waxaa naga soo xiriiri kartaa talaag fashaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kasoo hadlaynay casharadii aan ku baranaynay Excelka, khaasatan buugga loo yaqaano Teach Yourself Visual Excel 2016ka. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduucii afraad ee chapterka koowaad oo aan soo wadnay videogan videoga ka horeeyay. Flash fill af Soomaaliya waxay noqonayaa e-baaq. Waxaan rabnaa inaan u baaqno Excelka, isla markaasna howsha inta kale asaga uu qabto. Inta waxaan ugu yaalo table yar. Inta waxaan kusoo diyaarinay magaca koowaad, magaca dhexe iyo magaca ugu dambeeya. Waxaan rabnaa in aan qaab gaar ah aan u isticmaalno amba magacyadan aan iskugu xirno. Inta waxay ka dambeeyana baaqaas markaan siino, Excelka uu fahmo sidii aan wax u rabno, isla markaas inta kale asaga uu noo dhammaystiro. 2010ga Excelkii wixii ka horreeyay waxaa la isticmaali jirnay function loo yaqaano ampersand, laakiin 13kii wixii ka dambeeyay waxay kusoo dareen wax loo yaqaano flash fill. Haddii aan rabno marka inaan isku xirno magaca koowaad iyo magaca labaad, marka ugu horeyso waxaan isku xiraynaa Cantar, kabacdi space ayaan baxayaa. Qaabka uu qoran yahay ayaan isku dayayaa inaan u qoro. Cantar Sayid ayaan qorayaa. Haddii aan Cali aan qoro, intaa waxay ka dambeysa dareemaysid, wuxuu u fahmayaa inaan rabo first nameka iyo middle nameka inaan isku xiro. Inta kale wuxuu ku siinayaa marka asaga oo uu isku xiray labaga magac oo isku xigta, ama first nameka iyo middle nameka asagoo uu isku xiray. Inta haddii aan taabto, inta kale asaga ayaa dhammaystiraya. Wuxuu fahmayaa inaan magaca koowaad iyo magaca labaad aan rabnay in aan isku xirno. Marka waxaan siinay baaq yar ayaan siinay oo waxaan u sheegnay godka ugu horreeyay labada magac oo rabnay inaan isku xirno, bacdamaa meeshaan uu ku yaalo saddex column ama saddex magac oo kala duwan. Marka qaarkood waxaa suurtagal ah inaad u baahan tahay inaad isku xirtid first nameka iyo last nameka. Haddii aan meeshaas Cantar Xuseen ku qoro oo enter aan taabto, Cali markii aan qoro, automatically middle name kuma soo qabanayo, last nameka oo jir ayuu kusoo qabanayaa. Inta kalena wuxuu qiyaasayaa inaad sidaas aa ka rabtid. Haddii arrintaas saas ay tahay oo qiyaastaas aa ku qanacday, enter ayaa taabanaysaa. Inta kalena asaga ayaa kuu buuxinayo oo wuxuu sameynayaa Axmed iyo Cabaas ayuu isku soo qabanayaa, Nuur iyo Cali ayuu isku soo qabanayaa, Jaamac iyo Axmed ayuu isku soo qabanayaa, asagoo oo u dhexaysiinaya space, bacdamaa markaan bilaabayna Cantar Xuseen aan u dhexaysin space. Haddaad space u dhexaysiin oo isku qabatid, saas ayuu fahmaya, uu isku qabanaya. Haddii ay space aa u dhexaysiisid, labada magac saas ayuu kugu sameynaya. Marka wuxuu qaatay baaqi yar aasiisay oo ahay in aad u baahan tahay magaca koowaad iyo magaca ugu dambeeya qofka in aad isku xirtid. Versionadii hore saan kugu sheegay, 13kii wixii ka horreeyay waxaa la isticmaalaya function loo yaqaana ampersand. Kaas ayaa waxaa loo isticmaalaya in laiskugu xiro. Haddii aan inta wax yar ku sameeyo, equal ayaan taabanaya. Bacdamaa rabo magaca koowaad iyo magaca ugu dambeeya inaan isku xiro, magaca koowaad ayaan hal mar gujinaya. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan isticmaalayaa join signkeyga oo ah and ayaan taabanayaa. Haddii aan marka si toos ugu xira magaca ugu dambeeya oo last nameka, wuxuu noqonayaa marka magacaanan space lahayn. Si marka space aan u helo, double quote gudihiisa ayaa waxaan ku qorayaa space, bacdamaa xarfaha iyo spaceska markii la rabo formula gudihiisa in lagu soo bandhigo in la geliya double quote ayaa laga maarmaan noqonaysa. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa ampersand labaad. Intaa wax ka dambeeya godkan oo magaca ugu dambeeyo amba last nameka ku yaal ayaan hal mar gujinaya. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan leeyahay. Labada magac sidaas ayuu iskugu soo xiray. Formulada ayaan qabanaya, hoos ayaan u jiidayaa si aan ugu soo koobiyey godadka kale. Godka ugu dambeeya haddii aad double click siisid, wuxuu sameynayaa Jaamac iyo sidoo kale Maxamed ayuu isku xiraya, asoo u dhexaysiinaya space, bacdama aan isticmaalnay laba ampersand, isla markaasna spaceka aan kusoo sheegnay double quote gudihiisa. Qaabkaas ayuu wuxuu noqonayaa marka in aad isticmaashid haddii aadan haysan versionka 12 iyo 16ka hadda aan isticmaaloono. Intaas waxaa kuusii dheer, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad u baahan tahay inaad move ku samaysid amba aad dhaqaajisid, amba sidoo kale in aad copy ku samaysid rangegaaga. Intaan haddii aan marka delete aan dhaho, meeshaan ka saaro. Haddii aan rabno marka in aan tablekan yariiska aan meesha ka dhaqaajino, dabcan harka ayaan saarayna. Laba hab ayaan isticmaali karnaa: inaad mousekaaga aad u dhaweysid markii calaamad afar ganood leh markuu noqdo, aad jiidid oo aad geysid meesha aad u move garaynaysid. Control Z ayaan leeyahay si xaaladiisa hore ugu soo celiyo, amba inaad isticmaashid keyboard shortcut ah Control X, amba aad ka isticmaashid home, intaa wax ka dambeeya clipboard oo aad ku dhifatid cut amba maqaskaasi. Meel banaanka ayaa imaanaysa, Control V ayaa leedahay. Qaabkaas marka wuxuu noqonayaa qaabka aad ugu samey kartid movinga amba dhaqaajinka.
Copyga wuxuu noqonayaa asagana inaan laba qaab aan u isticmaalno: in aad har ka saartid inta aad rabtid inaad copy ku samaysid iyo hal god oo ka banaanka amba hal column oo ka banaanka. Intaa wax ka dambeeya waxaa qabanaysaa fill handleka, waa jiidaysaa. Wuxuu sameynayaa marka in uu kuu badiyo oo copy badan oo ka sameeyo tableka meeshaas ku yaalo. Control Z ayaan leenahay. Qaab kaloo isticmaali karna ayaa jira oo ah in aan har ka saarno inta aan rabno rangega inaan copy ku sameyno. Control C ayaan leeyahay, meel banaanka amba meeshaan raba inaan geeyo ayaa Control V ku sameynaya. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qaybtan quick access toolbarka amba homeka, copy paste meeshaan ayaa ka isticmaali kartaa. Control Z ayaan leeyahay si aan xaaladiisa hore aan ugu celiyo. Mowduuca taa ku xiga wuxuu noqonayaa inaan soo geli karna row amba column. Haddii aan rabno inaan column dhexdaan soo gelino, hal mar ayaan click siinaya, right click ayaan leeyahay, insert ayaan taabanayaa, insert ayaan taabanayaa. Intaa wixii ka dambeeyo wuxuu soo gelinayaa hal column. Control Z ayaan leeyahay. Haddii aan u baahnahay in aan soo gelino hal row, meeshaan row rowga inaan soo gelino ayaa hal mar click siinaya. Markii harka uu saarto, right click ayaan leenahay, insert ayaan taabanaynaa. Sidaas ayuu wuxuu kusoo gelinayaa column amba row. Control Z ayaan leeyahay si xaaladiisa hore aan ugu soo laabto. Inta waxaa kuusii dheer, haddii aan rabno in aan cell amba god aan soo gelino halkan, meeshaan rabno godka in aan gelino ayaa hal mar gujinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan imaanaynaa homeka, insertiga ayaan gujinaynaa, insert cell ayaan taabanaynaa. Labada amaroo hore hoose oo entire row iyo entire column wuxuu noqonayaa labada hadda aan sameeyey oo ah inaad column soo geli kartid iyo inaad sidoo kale row soo geli kartid. Haddii aan u baahana marka in aan meeshaan aan soo gelino cellka, dabcan shift cell downkaas ayaa hal mar gujinaynaa. Kuwa kale hoos ayuu ruuxayaa, meeshaas ayuu wuxuu soo gelinayaa god faaruqa, godkaas oo aad waxaad rabtid aad ku qori kartid. Waxaa jira wax loo yaqaano delete range. Delete range wuxuu noqonayaa marka in aad titiri kartid rangiga oo dhan. Haddii aan har ka saarno oo aan keyboardkayga taabto, delete ayaan ka isticmaali karaa keyboardka. Waxaan titirayaa wixii ku jiray tablekaas amba rangigaas amba qaybtaas hadda harka aan saaray. Control Z ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa right click. Intaa wixii ka dambeeyo waxaa raadinaysaa delete. Delete kan ayuu noqonayaa, delete ayaa ku dhifanaysaa. Waxaa leedahay marka dhammaantood delete garey. Sidaas ayuu ku delete garaynaya. Control Z ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaa ka isticmaali kartaa homeka, intaa wixii ka dambeeya cellska. Hal mar haddii aan gujiyo, waxaa taaban kartaa marka wax loo yaqaano delete cells. Intaa wixii ka dambeeyo delete ayaa leedahay, sidaas ayaa ku titiraysaa. Haddii aan ciwaan kale usoo gudubno, ciwaankan wuxuu ka hadlayaa sidii aan u qari lahayn rowga ama columnka oo loo yaqaano hide row or column. Haddii u baahan tahay in rowga aad qarisid, dabcan rowga aad rabtid inaad qarisid ayaa harka saaraysaa. Intaa wixii ka dambeeya laba hab mid kamid ayaa isticmaalaysaa: inaad right click aa dhahdid, intaa wixii ka dambeeya hide amarkaas aa isticmaashid oo ah qari, amba in aa imaadid wax loo yaqaano homeka. Si aan markaa aan usoo saaro ribbonka, dabcan waxaan isticmaalaya amarka show tabs and command si aan ribbonka aan u arko. Intaa wax ka dambeeya homeka ayaa imaanaya. Qaybtan cellska waxaa ku yaala amar loo yaqaano format. Formatkaas ayaan ku dhufanayaa. Qaybta visibility waxaa ku jira hide and unhide. Marka amarka waxaan isticmaalayaa hide row, hal mar ayaan click siinayaa. Dabcan rowgaas meesha ayuu ka baxay. Saa dareemaysid inuu meesha row ka maqan yahay, waxaad fahmaysaa lambarada iskuma xigo oo kow, labo, afar ayaa ujeedaa, saddex ayaa meesha ka maqan. Teeda kale waxaad dareemaysaa inuu laba calaamad meesha uu geliyey. Haddii aan rabnay inaan soo saarno oo unhide aan ku sameyno, waxaan ku qasbannahay marka labada row oo u dhexeeya rowga qarsan inaan harka wada saarno. Intaa wixii ka dambeeya aan right click aan dhahno oo unhidekaas aan ku dhifano, amba inaan imaano qaybtii cellska, intaa wixii ka dambeeya formatka aan taabano, aan imaano amarka loo yaqaano unhide rows. Hal mar ayaan click siinayaa. Intaa wixii ka dambeeya wuu soo baxaya. Rowga qarsana wuxuu ahaa rowga lambar 3. Taas si lamid ah ayaa waxaan samayn karnaa inaan columnkaan qari karno. Columnkaan rabna inaan qarina ayaan harka saarinaa. Intaa wixii ka dambeeya home, format, intaa wixii ka dambeeya visibilityga, hide and hide. Dabacdi waxaan isticmaali karnaa amarka loo yaqaana hide columns, amba waxaan leenahay right click ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeya hide-ka amarkaas ayaan hal mar gujinaynaa. Saa dareemaysid meesha waxaa fahmaysaa in xarfaha aysan isku xigin oo meesha uu ka maqan yahay xaraf, isla markaasna labada xaraf isku tagooda inuu laba calaamad oo meesha ka muuqdo. Haddii aan rabno inaan soo saarno, harka ayaan saarnaa, right click ayaan leenahay, unhide ayaan taabanaynaa si aan u soo saarno columnkii qarsanaay. Ciwaan kusii xigu wuxuu noo sheegayaa in aan isticmaali karno wax loo yaqaano freeze rows and columns, taasoo micnaheeda tahay in aan istaaji karno columnka amba rowga inaan istaaji karno. Haddaba si aan amarkan soo isticmaalno, waxaan imaanaynaa qaybta viewga. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan isticmaali doonaa amarka loo yaqaano freeze panes.
Freeze paneska laba amar ayaa meesha ugu jiro iyo mid kale. Labada amar haddii aan hal mar aan ku tuso qaabkay u shaqeeyaan: freeze top row haddaa dhahdo, rowga ugu sarreeya ayuu istaajinayaa. Haddii aan hoos u jiidno, dabcan rowgan ayaa istaagsan. Haddii aan rabno inaan ka laabano, unfreeze ayaan leenahay, waa ka noqonay. Haddii aan dhahno freeze first column, columnkan hore ayuu istaajinayaa oo columnkaas ayaa wuxuu noqonayaa marka columnka istaagsan ayuu noqonayaa, inta kalena ay dhaqaaqayso. Haddii aan rabno inaan ka laabano, dabcan unfreeze ayaan isticmaalayna. Habkaas marka waa habka asaga ku diyaarsan. Waa laga yaabaa marka qaarkood inaad u baahnayn oo keliya u baahan tahay in titleka amba headerka amba first columnkaaga adiga ku ah tableka yar ku samaysan inuusan dhaqaaqin, laakiin waxa ka hooseeya in ay qarsoomaan markii aad scrolls aad ku sameynaysa amba hoos aa u jiidaysid. Hadda markaa hoos u jiida, dabcan wax walbaba way qarsoomayaan. Markaa rabno hoos inaan fiirino, sidoo kale geesaha markaa rabno inaan fiirino, geesaha dhan way qarsoomayaan. Haddii aan raban in uusan qarsoomin magaca amba titleka, waxaan ku khasbanahay columnka ka hooseeya inaan imaado. Intaa wax ka dambeeya freeze aan taabto, freeze paneska hal mar aan click aan siiyo. Hadda titlekayga ma qarsoomayo. Haddii aan hoos u jiido, dabcan wixii ka hooseeyey way qarsoomayaan, laakiin titlekii amba qaybta iigu yaala faahfaahinta headerka miga qarsoomayaan. Haddii aan rabno inaan ka laabano, waxaan taabanaynaa unfreeze panes. Sidaas si lamid ah, haddii aan rabno in aan columnkan hore uusan qarsoomin, columnka ayaan waxaan saaraynaa harka. Intaa wax ka dambeeya waxaan leenahay freeze panes. Markii aan scroll barska amba horizontal scroll barska aan dhinaca midigta aan u wado, dabcan saa dareemaysid, kan ma qarsoomayo. Haddii aan rabno inaan ka laabano, dabcan kusoo noqonaynaa, unfreeze panes ayaan leenahay. Marka xaaladeena hore ayaan kusoo noqonaynaa. Marka habkaas ayaa u isticmaali kartaa markii aad rabtid inaad rowga ama columnka aad istaajisid, inta kalena ay dhaqaaqaan, markaa isticmaalaysid scroll barska. Ciwaanka ku xig wuxuu noo sheegayaa inaan godadka isku dari karno. Haddii aan godkan aan ku qoro Cantar Xuseen oo tab aan dhaho, dabcan laba god ayuu taabanayaa, laakiin markii aan godka ku xiga aan wax ku qoro, wuxuu iskugu cariirinayaa, hal god ayuu iskugu cariirinayaa. Marka qaarkood ayaa wax laga yaabaa marka inaad qoraalkaaga u baahan tahay saddex god in aad hal mar ka dhigtid hal god oo isku mid ah, si qoraalkan uu saddexdaas god oo u wada qaato. Haddaba saddexda god aad rabtid inaad isku dartid ama godadkaa rabtid in aad merge aad ku samaysid ayaa harka saaraysaa. Intaa wax ka dambeeya homeka ayaa imaanaysaa. Meeshan ayaa wuxuu ku yaalaa marka amarka ama groupka alignmentiga, qaybta mergiga ayaa imaanaysaa. Mergiga saddex qaybood waaye. Inaad godadka isku dartid merge ayaa loo yaqaana, waa isku darta laakiin waxba badan kama bedelin. Merge and center waxay noqonaysaa isku dar isla markaasna dhexda geey. Wuu isku daraya, qoraalkan dhexda ayuu ka muujinaya. Haddii aadan rabin marka in aadan isku darin godadka amba godadkii aad isku dartay inaad kasoo laabatid oo xaaladaada hore aa usoo noqotid, unmerge ayaa leedahay. Taas micnaheed waxay noqonaysaa godadkii aan isku geeyey waa in aad kala saartaa oo aad ka dhigtaa mid walbaba god gaar ah. Marka merge and center kaas wuxuu noqonayaa marka midka ugu isticmaalka badan, isla markaasna kuu ogolaanaya inaad godadka aad har ka saartay aad ka wada dhigtid hal god si qoraalkaaga oo uga muuqdo. Ciwaanka ugu dambeeya oo chapter one-kan aan kusoo gabagabeynayna ayaa wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano transpose rows and columns. Transpose waa kala wareejin ayay noqonaysaa. Inta waxaa noogu yaala table yar. Dabcan qoraalka qaarna wuxuu ku yaalaa rowga ayuu ku yaalaa, qaarna column ahaan ayuu ugu yaalaa. Oo saleska iyo expensiga iyo fixed costka dabcan wuxuu ku yaalaa hal row ayuu ku yaalaa, laakiin west iyo east iyo north iyo south wuxuu ku yaalaa saddex column oo kala duwan. Haddii aan rabo marka qoraalkan ama tablekan inaan kala wareejiyo oo aan jihooyinka aan columnka aan kusoo bandhigo, isla markaasna sales iyo expense iyo fixed costka aan columnka kusoo bandhigo, jihooyinkana aan rowga kusoo bandhigo, waxay noqonaysaa marka inaan isticmaalo amarka transpose. 2013 wixii ka horreeyay qaabab kale ayaa la isticmaali jiray, function loo yaqaano transpose, laakiin 2013 dabcan waxay kusoo dareen si yaroo fudud. Tableka rabtid inaad kala wareejisid ayaa harka saaraysa. Intaa wixii ka dambeeya Control C ayaan leenahay, meel banaanka ayaan ku dhufanaynaa, Control V ayaan taabanaynaa. Keliya hadda copy ayaan sameynaa, laakiin haddaan rabno inaan transpose ka isticmaalno, dabcan smart tagan ayaan hal mar gujinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya amar waxaa loo ku jiro loo yaqaano transpose. Amarkaas ayaan hal mar ku dhifanaynaa. Wuxuu sameeyey marka inuu kala wareejiyo oo hadda jihooyinkii ayuu wuxuu soo dhigay rowgii ayuu kusoo tixay. Sidoo kalena saleska iyo expensiga iyo fixed costkana wuxuu geeyey columnka ayuu geeyey. Markii hore rowga ayay ahaayeen, hadda columnka ayuu u wareejiyey. Jihooyinkana columnka ayay ahaayeen, hadda rowga ayuu usoo wareejiyey. Amarkaas transpose qaabkaas ayaa u isticmaali kartaa haddii aa u baahan tahay marka qaarkood in aad table qaab kugu diyaarsanaa in aad kala wareejisid. Chapterkeena koowaad Casharadiisa halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ilaa yiraahdo, video wax ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa chapterka labaad. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.